Daran ha loo wado Laascaanood iyo intii loo dhintay ee loo dhaawacmay, iyadoon jabaahiirta lafaheedii qalalin. Haddii waqooyi bari calankii lagu qoray, waqooyi galbeed calankii lagu qoray saaka.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta war weyn baan kula wadaagayaa. Dhul Dhulbahante ayay maamulka Majeerteeniya waxa ay keensadeen kantaroolkoodii. Faledyaale ayaa la keenay kantaroolka, canshuurna laga qaadaya. Waa ayaandarooyinka ugu xun ee maamulka SSC uu la kulmay in maanta maamulka Majeerteeniya ay dhahaan canshuur waxaan ka qaadaynaa dadka shacabka ay u kala gooshaya gobolka Sool iyo yacni Puntland. Kantaroolkii waxaa la keenay Faledyaale. Arrintaasoo dhanna waxaa la weydiinaya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo. Walaal, soo dhowow, soo dhowow walaal. Dabcan maamulka Puntland ayaa kantaroolkii waxa ay keeneen Falaydh Yaale, iyagoo halkaa canshuur ku qaadaya. Taasi sowma ah ayaan darooyinka ugu halista badan? Gabadha si toosa ayaan khadka hadda ugu celinayaa. Okay, waa kaa qaaday walaal. Falaydh Yaale ayay Puntland kantaroolkii keensatay. Taas sow ma ahayn in maamulka iyo madaxweynaha la weydiiyo?
Inaad su-aashaadi weydiisay aad baad ugu mahadsan tahay. Soomaalidu waxay ku maam
Gabadha haye.
Kantaroolka nin Daaroodaa yimid.
Haye.
Laakiin waxaa ka daran ha loo wado Laascaanood iyo intii loo dhintay ee loo dhaawacmay, iyadoon jabaahiirta lafaheedii qalalin. Haddii waqooyi bari calankii lagu qoray, waqooyi galbeed calankii lagu qoray saaka, siyaasi Somaliland iyo mid ciidan oo hadlaya miyaad arag?
Maya.
Shirarka halkaa ka socda.
Maya, wallaahi maya. Ayaan daratii ugu xumayd weeye.
Nin walba koob shaah oo caddaysa isu saaran, wuxuuna og yahay Soomaali galbanka waqooyi galbeed marka loo bixiyo in Somalilandna lagu aqoonsanayo oo la wado Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ay wadaan Xasan Sheikh Firdhiyana af wax cunay xishooyay shalay arina siiyeen la yidhaahdo oo jiirkiisa loo soo buuxiyo, wiilkii hooyadii weyday ee keligiis ahaa iyo kii indhaha la'aa iyo kii curyaanka ahaana saa lagu baabi'iyo dhiiggiisii, iyo kaa indhaha la'a ee xangulaha meesha fadhiya iyo kaa 8 jirka ugu yara xangulaha fadhiya saxarada laga tirayo, saaba dhiigoodii saa lagu baabi'iyo, waa loogu talagalay.
Haye.
Saadi waxaa ka furan inji-ooyo Somaliland leedahay oo ay u shaqeeyaan dumar Somaliland jooga
Haye.
oo shahaari ah oo inta hay-ad Somaliland timid oo jilba art lagu xiray loo soo wada diray lacag Somaliland. Waa wada markhaati, reer Laascaanoodna way garanayaan.
Haye.
Adiguna waxaad ka leedahay falleeryaalaad ka hadlaysaa gaafow. Laascaanood baa layidhi kow Firdhiya maalinta Jabuuti tegay waxaa laga soo saxeexay maxaabiista, Gooja Cadde iyo calankoo la bedelo, saddexdaasaa laga soo saxeexay.
Haye.
Ma qaranana anagu.
Haye.
Gooja Cadde talis lala wareegayuu noqonayaa, hadalka igaa qoro.
Haye.
Oolna Somaliland baa dib loogu celinayaa iyo degaanada.
Haye.
Waqooyi calanka iyo SSC na waa laga gudbayaa, waa la tirtirayaa. Waxaa la yidhaahdo maxaa caawa haddii Firdhiya soo noqdo saxiixiisii baa yaal, subaxii baa ooda laga qaadaya. Waa dad inoo xaraysan, maxaynu ku falannaa? Cunto uma hayno, kan kuweennii baynu ku raadinanaa. Ilinkaasaa la wadaa. Waxaan ugu baaqayaa haweenweynaha SSC, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada shaqaqiirta ah, waxaan ugu baaqayaa kuwa jiidda jooga ee cagaaga iyo dayaca iyo arabka ugu dulqaata. Dad badbaaduu u baahan yahay, ma xoroobin ee xorayn labaad buu u baahan yahay. Dagaalkan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Wasiirka arrimaha gudaha ee Cali Xoosh ee joogaa wuxuu ka talinayaa burburinta SSC, afkana laga dhowri maayo. Xalay Jamaal buu u tegey, wuxuu ku yidhi Firdhiye saxeexiyaa ka yaala, ka tanaasul, wasiirkaa doontid ayaa Xasan Sheekh diyaar kula yahay. Waadna ogaan doontaa. Cali Xoosh waxaan leeyahay iniyaha lagu qabay Ee xiniinyaha hana qabanin. Dabka aad nagula dhex wareegaysid ee aad naga shidasidna naga jooji. War jamaahiirtii meeday? War haweenkii meeyey? War fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco, war gurmad, war dhiigbax baan arkaa, xaraash baan arkaa, dal la baabi'inayaan arkaa. Waatan su-aal ma ku weydiiyey?
Haa, dabcan, soo daa.
Inaadeer Ceeri Gaaba sanad iyo googoobay maqan tahe. Eeg, waxba waxbaa lagu xasuustaa, ma ogtaa?
Haa.
Wax Ceeri Gaaba xasuusan miyaad arag?
Maya, maya, walle iyo bille midna ma arag. Qof waa la wada ilaawayba.
Haddaba in dalka la xaraashayo waxaa markhaati ka ah Ceeri Gaabada la xaraashay ee hooyadii ka soo qaxday barakac ahayd dulsaarka tahay. Horta taasaa markhaati ku ah, ma fahamti? Sirdiya weli intuu meel soo fadhiistay miyuu Ceeri Gaaba ka had ciidan iyo maal laba waayin?
Maya.
Waxaan u baaqayaa qurba joogta, aqoon-yahanada, waxgaradka, fadhiga ha laga kaco. Dhaawac iyo dhiigbax iyo xaraash baa soo socda. Fadhiga ha laga kaco. Waxa aad moodaysaan wax ka weyn baa jira. Waxba yaan daaha dabadiisa laydinka maamulin. Calankaa la bedelayaa, magacaa la bedelayaa. Intaaba haddii la bedelo oo waqooyi adu Isaaq hadlaya weli maarag intii shirarka awalba Xamsaa imaanayay xabadaad dagaalamay lahaayeen. Saaka Isaaq hadlaya miyaad arag?
Maya.
Koobkooda cadayskaaba isu saaran. Way ogyihiin aqoonsigii inuu albaabka u taagan yahay oo Ismaaciil Guma Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan ka shaqaynaya ilaa Sacaanood dib gacantooda loogu soo celiyo in laga shaqaynayo ogyihiin. Kuwii waddanka ayay madaxda sheeganayeyna ay u saxeexeen oo lacagta dhaafsadeen. Annaga dhiigayagii baa la iibsay. Waa ka kacanaa fadhiga, uma dulqaadanano, mana xamilano in nala xaraasho. Adeer, Dhulbahanta shalay buu na xaraashay. Annaga haweenka yaga iyo dhallinyaradayada xaraash kama baxna miyaa?
Wallaahi taasaa ugu daran.
War waxaan quustay markii la yidhi inti oo ay Somaliland buu u shaqeeya oo lacagta laantuu bixiyaa, taasaaban quustay. Ka waran?
Wallaahi ayaan darro weeye.
Meeday wasiiradii haweenku? Adigu waxaad sheegaysaa nin Daaroodii meeluu yimide. Dhulbaanta waxaa la rabaa cidda ciirtire in lasoo taago. Ogaadeen lagu diray, Harti lagu diray, intaa timid ee Warsangelina. Wallaahi bilaahi tallaahi burburintaa loogu yeedhay SC waa wax laysla wada og yahay. Firdiyahaasaa og in magaca la tirtiro lacag baa lagu soo qaatay, in magaca iyo dowladnimadaba la tirtiro. Ninka Warsangeliya ee maanta wax la siiya xaguu la tegaya? Adanku weydiiye su-aasha.
Meeluu la tegaya male wallah.
Hal sandaqad oo uu caawa u hoyanayaa ma jirtee. Somaliland iyo Puntland baa kala haystee. Xaguu la tegayaa wixii la siiyo?
Meelle lama tegayo walle.
Puntland iyo Somaliland iyo Warsangeliga caawa Laascaanood joogaa way iswada og yihiin. Firdhiyana waa la socdaayo, waa og yahay. Keliya annagaa waraabataagna laga dhigayaa, annagaa nala xaraashayaa, annagaa nala baabi'inayaa. War fadhiga ka kaca, haween weynihiiyow. War tii wiilkeeda weyday iyo tii agoomowday iyo tii indhadhashay si fadhigaa looga kaco. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu biyahan dabadooda arkayo huubaa xigta. Three months Laascaanood haddayan Soomaali laan ka talin, sida eyga isaga dhaqaataan hadda degdeg loo kicin. Calankana lama tirtiri karo, SSC iyo calankeeda lama bedeli karo. Waqooyi galbeed baanaan ahayn, waqooyi bari baan ahayn, waqooyi meel kalaanaan ahayn. Waqooyi galbeed Somaliland baa la yidhahdaa. Ingiriis baana u bixiyey. Mana nihin, mana ogolaanano, waana ka soo horjeednaa, mana yeelayno. Mee jamaahiirtii Raxmo Yar iyo meeye Barkhadyare Dayruus iyo raggii dhiigga lahaa Shariif Ceeryaami iyo meeye ma la taagay? Iyagana waa ay ka yaabanahay. Fadhiga ha laga kaco, waxba ma yaalaan. Hooyoy kac, oo walaalow kac, oo wiilkow kac. Shacbow, waa laydin xaraastay, waxna meesha ma dhex yaalaan. Wallaahi guryo kira abaad dhex hurudaan oo la xaraastay. Maalinta la soo baxo, maalinta ku xigtana ijaar baa laydinka qaadaya gurigii aad hantida ku dhisatay, haddaadan saaka waxa socdo ogeyn oo fadhiga ka kicin. Waxaan idhi Somaliland maxaa koobka cadayskii ugu shuban yahay oo ay lugaha isu saaran oo ay waxaan uga hadli weyey? Shantankeeda annana kafantayadaa la tolayaa, iyana koobkeedaa loo dhoobaynaya.
Wallaahi waa ayaan dar.
Somaliland baa saaka soo ma hadasheen saaka haddaan loo wadin?
Way hadli lahayd, haa.
Somalilandta aamusan kaga garo dalka la xaraasho la iibiyo. Shacabka waxaa lagu baaqayaa in fadhiga laga kaco oo la hadlo oo jamaahiirtu hadasho. Wiilasha jiidda jooga waxaan leeyahay emergency, dalka inqilaab milatary ku qabsada. Idinkaa dhaawacmay, idinkaa dhiig baxay, idinkaa jiidda 2 sano boorkaa jiifa iyo badh, idinkaa maaragtay ku rafaadsan, ku araday, ku cagaartay. Inqilaab milatary wadanka jamaahiirtu ha ku qabsato. Inqilaab milatary wadanka jamaahiirtu ha ku qabsato. Aan ahayn berri meel dheer baa laga doonaya, iyagana maxaabiis bay noqonayaan. Wallaahi Faysal bay bedelayaan oo maxaabiis bay noqonayaan haddaan si deg dega jamaahiirtu dalka xukun milatary ugu qabsan. Maanta dalka waxaa qabsan kara ninka qoriga haysta. Axmed Karaash baa lidhi muxuu diiday? Axmed Karaash waxaan leeyahay Khaalid bin Waliid, tii aad aragtay annana maantaanu aragnay ee shalay lagugu eedeynay. Ina Garaab Calina waxaan leeyahay tii shalay lagugu eedeynaya maantaanu aragnaa salkii. Waryaa ninkaa gaabana ma jeerteen. Waxaan idhi nin Ciise Maxamuudi wanaaga nooma waday, talo muxuu noo dhex wareegaya? Showa ninka fantayada tolaya Faroola adeeru ah, kii yidhi labadaa maamul wuxuu dhexeeya ma rabno, yaa adeeru ah. Isla tiibuu saaka kaga dhabaynaya Cali Xoosh. Adiga kuwaaga qorshaysan.
Wallaahi waa wax qorsho dabcan haddiiba dowladdii federaalka ay sheekada la timi, Firdhiyana uu og yahay wixii loo dhintay. Maxaan u dhimanaynay? Waxaan isweydiinaynaa maxay raggayagii u dhinteen, maxaa guryahayagii loo burburiyey? Haddii la rabo in maamulka goonigosadka lagu celiyo, waa ayaan daro meeshii ugu xumayd.
Inaad su-aasha aad baad ugu mahadsan tahay. Firdhiye saddex dabaq oo is eedayo Nairobi ka dhigtay oo dhiigayagiiya. Waxaana leeyahay haweenow fadhiga ka kaca, dhalinyaroyna fadhiga ka kaca. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi ma wado. 4 goor baa layi waa laydin aqoonsaday. Markuu imaanayay mala yidhi waa aqoonsigii waa kan.
Haa.
Markii loo yeedhay Firdhiye maxaa la yidhi? Orodka qolo kale soo kaxayso soo dhammaystira, soo lama odhan?
Haa.
Inta la yidhi waa laydin aqoonsaday, ciyaarihii mana laga reebo ma la yidhi? Waxba maydaan buuxin.
Haa.
Annaga maxaa sida kariirgana loogu ciyaaraya? Caqli ma jiro miya?
Wallaahi
Quluxda isagoo waxaraana loo tumaa, isagoo ri weynna loo tumaayo.
Wallaahi ari wax ma dhaano.
Adeer fadhiga ha laga kaco. Annaga nin jeeb dambe toshay nooma talinayo, nin jeeb dambe toshayna dalkan rogi maayo, waana la iska qabanayaa. Falaydhyaale 4 bilood baa Puntland canshuurta ka qaadaysaa. Qof ka hadlay miyaad arag?
Maya.
Sheegaya.
Maya.
4 bilood bay haddaba Falaydhyaale canshuurta laga qaadayaa. Ka waran aanu ogaanay saakee.
Wallaahi waa ayaan daro meeshii ugu xumay.
War waxaan leenahay isnooleeyo, fadhiga ka kaca. Jamaahiirtana shir degdega ha isugu timaado, haweenku shir degdega ha isugu yimaado, kuwa jiidda ku jiraa shir degdega ha fadhiisteen. Fadhigaa laga kaco. Waa qaybsannahay, waa googo'anahay. Gobol walba meeshii lagu xaraashay buu yaallaa. Guryahana kiraynu ugu jirnaa, kuwa aynu maanta degannahay kiraynu ugu jirnaa. Mar horaa lacagtii dhakada laga qaato. Calixoosh waxaa la yidhi hadday dib dheeray dabadiisa ku qabsan lahay. Calixoosh hadduu wax qabanayo garowga saaka lagumana qoday lagumana quraacana ha u qabto wax. Maxaa Laascaanood ka galay? Laascaanood waxaa ka galay Somaliland buu gacanta ku gelinayaa, calankuu tirtirayaa, cududuu tirtirayaa, magacuu tirtirayaa. Isna beritoole maskab weyn baa loo ballan qaaday inuu madaxweyne ra'iisul wasaare ka noqdo dowladda federaalka. Saaxiib magac buu nagu raadsanayaa iyo xil buu nagu raadsanayaa. Hadduu Dhulbaante burburiyo oo calanka bedelo oo magaca bedelo, Ilaahay baan ku dhaartay ra'iisul wasaara meelu yaalla. Jamadna sidaa uu xalay u yidhi wasiirkaa doonti dalbo oo Firdhiyo saxiixiyaa ka yaalla dhaab baa ka sala. Annaga indhahana lama qabanayo, annagaa wada jaasuus iyo sirdoona, wax walbana waa ognaa. Dhallinyaradana waa lays wada raadsanayaa, waa laysu wada yeerayaa. Lacagtana ma shaqaysa, codkaa shaqeeya iyo farta. Baa arkayday dad lalahaa lacag baa la siinayaa, qofkiiba $20,000 loo magacaabaya, laakiin kuway kuwa lacag qaadanaya maaha. Way dhinteen, way dhiig baxeen, fadhiga ha laga kaco. Maxaad gebagabada odhanaysaa adigu?
Wallaahi waxaan odhan lahaa saan laguma sii eegan karee, jamaahiirey madaxtooyada ugu daata, kaad aragtaana madaxa ka toogta.
Waaba sidaas dee.
Ha, wallaahi.
Waaba sidaa. Wallaahi waaba sidaa. Dad la iibinayo, dad la xaraashayo, annaga guryaha yagii annagu taagtaagana lagu xaraashayaa.
Wallaahi waa ayaan daro meeshii ugu xumayd.
Gaasow, in adeer waraysi badan ka diyaariyo oo ka kici dhalinyarada fadhiga oo guubaabi, adaa meesha joogay.
Haye, waa mahadsantaha. Soo dhowow baan ku leeyahay. Bilfadlan muuqaalkan waxaan kaa codsanaya si degan u fiirso. Puntland kantaroolkii waxay keentay Falleedyaale, muddo 4 biloodana canshuur ayay qaadaysaa. Sidoo kale dowladda federaalka lugooyo ayay wadaa. Waa maxay sababta calanka loo bedelayo, sababta magaca loo bedelayo? Waxyaabo badan baa la isweydiinaya. Muuqaalkan halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Bilfadlan waxaan kaa codsanayaa maantoo kale sii share gare oo like gare oo meel fog gaarsii.